Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii baraaruga bulshada Qoraxay Web TV oo maanta aan idinku hayno, haddii Ilahay idmo, barnaamij aada u xiiso badan, insha Allahu.
La dhirbaaxay, iyadoo la dhirbaaxay oo dhowrqaadow qorigii iyo dhiigleeyay ku rideen oo dhan kala saynkaaran lagu dhaafshay galbeed, oy ku dhaadhacday meel fogow laga dhaarshay dhulkiibaa Ruushu soo dhinac joogay oo kuuba dhaar ku bilowday annagaa dhicinayna ilow dhadaa looxa ku taalee dheehadee nabageeya dhiigga rasuulka iyo dhinacii rabbigay iyo inta diintu dhawaaqi waa dhaaftaa dhaafte ma dhigaanku hawaasiyo meeshaan dheelka tumayo dhudub ceel dhinaciisiyo ma dhaafanka hawaasiyo waa dhanaan gudihiisa ilowdha foglayda axmaaro ayadaa dhiman doontee dhee dhintaynan ku leehan dalka ma iska dhaafto dhigaxabooshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan waad aragteen ciwaankiisa, waxaa la yidhaahdaa ONLF maxaad ka taqaan, yaadse u taqaan? Waxaana igala soo qeybgalaysa walaashay Canab Cabdulaahi Ducaale oo khadka noo soo geli doonta. Barnaamijka waxaan ciwaankiisa kor baad ka aragtaan, taleefonkana waa idiin furi doonaa insha Allahu markaan hadalkeena dhameyno idiin sheegno insha Allahu. Marka please barnaamijka share gareeya insha Allahu. Taleefonka markaan furno waqtiga waa la ilaalin doonaa insha Allahu. Waxa weeye walaalayaal, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waa barnaamijkii baraaruga bulshada ee Qoraxay Web TV oo aan maanta idinkugu hayno inaan idinkaga jawaabno su-aasha ONLF yaad maxaad ka taqaan, yaadse u taqaanaa. Waa Canab Cabdulaahi Ducaale iyo Safiya Cabdi Maxamed idinkala soo hadlaya xarunta waxbarashada adduunka Boston. Waxaan u dhahay Boston waa magaalada adduunka 85% populationkeedu waa arday. Qof Boston jooga oo aan waxbaran waa dadka only 15%. Marka saas baan idinku dhahnay maaragtay, waana meesha ugu institutions waxbarasho badan insha Allahu. Mar dhow khadka waxaa iisoo geli doonta Cali Cabdulaahi Ducaale. Su-aasha sababtaan isu weydiiyey ONLF yaad u taqaan, maxaadse ka taqaanaa, waxay tahay waa marka aan dhageystay dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed iyo eedaha ay ONLF u jeedinhayaan ama say uga hadlahayaan. Waxaan ka qabanhayaa Canab. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Canab, waa ku salaamay abaya. Asalaamu calaykum Canab.
May maqlaysa abaayo?
Haa, haddaan ku maqlaya abaayo. Waa Qoraxay Web TV, barnaamijkii baraaruga bulshadaad ku khadka ugu jidhaa. Canab, barnaamijkeena maantay oo ciwaankiisu ahaa ONLF yaad u taqaan, maxaadse ka taqaanaa, waxaan qiyaasi karaa maanta sababta su-aasha in la garan karo, waayo Soomaali badan aniga iyo adiga oo kale ma aysan ONLF kama uma yaqaanaa.
Sax caadi.
Anagoo aniga iyo Canab aan xoogaa background siiyo, waxaan labadeenaba ku wada dhalinay magaalo Galinsoor la yidhaahdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan.
Sax.
Waxaan maaragtay labadeenuba waxaan nahay laba xubnood oo ONLF ah. Haddaan Galinsoor ku wada dhalanay, haddana aabihiin yuu yahay iyo reer hebel haddii la dhaho, laba cid baan kala nahay. Haddii xaqiiqada iyo si cilmiga loo baarana, isku mid baan nahoo walaalaan nahay. Waayo dadka Galinsoor dega waa taqaanin ama degi jiray, waa dad wiil iyo abtigiis ah, dad isku dhiiga. Inkasta oo maantayto Tigreegu u garnoqo oo go-aanka meesha ay wada degahayaan iyo meesha ay kala degahayaan go-aankeeda ugu dambeeya Tigreegu leeyahay, waa nasiib daro. Laakiin annagu waxaan kaga bilo badbaadnay arrintaas, Ilaahay baa mahad u sugnaatay.
Inaan nahay dad ONLF ah oo ka koray yaa tihiin iyo reer hebel. Canab,
Haa abaayo, waa ku maqlaa si fiican.
Abaayo, kusoo dhawow. Maaragtay, waxaan dadka hordhac u siin hayay, maaragtay, waad la socotaa deegaanka aan kasoo jeedno in maanta Dhudub iyo Galaadi dhexdeeda loogu garnoqo, Tigreeguna go-aan ka gaaro meesha ay kala degahayaan iyo waxay noqon hayaan.
Sax.
Marka arrintaas sida Ilaahay nooga xoreeyey baan ugu sharaxaya inay tahay kamid ahaanshaha ONLF.
Sax abaayo, alxamdulilah.
Marka kusoo dhawow Canab, waa kugu soo dhaweynhayaa maaragtay
Waa dhawa abaayo, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Xoogaa dadka warbixin yara ma iska siin kadhaa iyo sababtaada ONLF ugu soo biirnay? Aniyo adiguba ilaa waa isku warbixin baan nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka meesha ku jira kulli waan idin salaamay.
Waxay si fiican ma lai maqlayaa aniga iyo Canab? Please ha iisoo qora haddaad maqlaysaan. Fadlan ha iisoo qora. Si fiican ma naloo maqlayaa aniga Canab labadeennaba? Haa bes, haa baa lalayihi. Canab, waa ku soco abaayo.
Ha abaayo, aniga horta ONLF waxaa ugu soo biiray, aniga horta historygaas si fiican hooyaday horta waagii hore aada iiga sheekeyn jirtay, Soomaalida dhibta lagu haayo, waxyaalo badanaa ka maqmaqlay. Marka adigana markaan kabacdi ogaaday inaa ONLF tahay, adigana waa kuwataa kusii wareystay, waxyaalaha kaa weydiiyey. Marka waan ogahay dadkaasi dad xaqudirira inay yihiin. Waxaan ogaaday also dad inay yihiin Soomaalinimadii ku dambayso, gumaysiga nacab, Etoobiya cadow inay weligeen noo ahaayeen dad og waaye. Waxaad u malaysaa maantay dad badan inay iloobeen Etoobiya cadownimadeed naga dhexaysa. Ayagu maysan ilaabin, si fiican bay u xasuustaan. Hadda ka hor baa waxaa maqlay gabar Soomaaliya waxay tiri naag oo Etoobiyaana, anoo Etoobiya degan, anagoo oo deris a ahayn bay waxay ugu tiri, bay dhahday abaayoy, waxay ugu tiri Etoobiya Soomaaliya, waxay tiri naceebkan Soomaali nibcahay, haddaan eeyaasha ii jooga hilib Soomaali aan siin karo wax kale ma siiyeen, hilib Soomaali basaa siin lahaa. Laakiin maanta waxay tiri xoogaa waxaa dowladdaas baa xoog nagu haysa, marka naceebka aan Soomaali u qabno. Marka aba ayaga naceeb saasay noo neceb yihiin, sidaas bayna u xasuustaan. Waxaana u malaysaa Soomaalidiina inay ilowday oyba maanta ayagii ay Etoobiya kala xigsanayaan. Soomaali waxaa lagu yaqaanay si kastay isku neceb yihiin iyo si kastay u dagaalayaan, markuu shisheeya soo dhex galo inay walaalo noqdaan oo midoobaan. Marka taasna way hilmaameen oo maantay Soomaali waxa u moodaaba ayakii wax kasta inay iska neceb yihiin. Intuu nin Soomaali kalaa oo cid kalaa xukumi lahaa ama u talin lahaa, maanta waxay ka dooranayaan Etoobiyaan iyo Amxaare iyo Tigree inay u taliyaan. Marka abaa horta waxyaalaha ugu badanoon aniga u galay ONLF waxaasaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah dad qabiil ku dhaqmo oo qabiil anigu intaa ka arkay oo Ilaahay igu ogyahay, dad qabiil ku dhaqmo, dad isjecel oo Soomaalinimadii iyo walaaltinimadii isku jecel baan ku arkay. Marka aniga abaa saasaa ugu soo biiray, maasha Allah. Ilaahayna waxaa ka baryaa Etoobiya inuu burburiyo, Soomaalina inuu mideeyo.
Aamiin.
Insha Allah wixii aad su-aal ii qabtidna waa kaaga jawaabaya adigoo raalli ah.
Canab abay, aad baa umahadsantahay. Horta waxaad tiri macnaha anigu waktigaan kulanay adaa isoo abbaaray, calaamadda aragtay, i wareysatay, waxaadna ka taqaanay intaan anigu ka aqaanay in badan ka badan baaba taqaana, adaa wax badan kaa bartay. Canabey, waxaan rabaa dad badan, dad baa halkan jiran baa waxay soo qorhayaan inta magaca Ogaadeen iyo wadataan inaydnaan waddan xoreyneyn. Kow dheh, waxaan rabaa ayago Soomaalidu ayago ha kala baarteene inaad ii sheegtid magaca ee qabiilka hooyada iyo qabiilka aabbaha iyo qabiilka odagaaga adoon kala sheegin, in saddexda ayagu Soomaalidu ha baarbaarteene, si aan u muujino inaana magaca ayagu ay cuqdada ka qabaan oo Ogaadeenka aanan ka dhalan. Ilaa halkaas hadal waxay
Aniga hooyaday iyo cidda kulli waxaa nahay cid Hawiyaha nahay aniga.
Hawiyana yaa ka
Qabiil ma laygu soo, ma la isoo bar, ma la ibarinin qabiil iyo waxaas, maanan hooyaday weligay maysan ibarinin, laakiin aniga caruurtayda, hooyaday, aabahay, kulli waxaa nahay Hawiyaa nahay.
Okay, waxaan haddaad dhihi karta Abgaal iyo Habargidir iyo something like that, saddexdaas Hooyadaa, aabbaha adoon kala qaadin iyo caruurtaada.
Abaa, aniga waxaan ahay hooyaday
Maya, saasa u sheegin, Canab, saasa u sheegin.
He.
Hooyada iyo aabbahay iyo caruurtay iyo odagaygu waa reer hebel iyo reer hebel keliya dhe. Ayaga Soomaalida ha shaqa uga dhigna, intaasa kala saarteen.
Abaa, Habargidir.
Iyo Abgaal, soo ma?
Ha. Habargidir iyo Abgaal, sax.
Bes, aniguna sidoo kale hooyada iyo aabbaha iyo odagayga waa Mareexaan iyo Habargidir. Marka dadka jiran oo ka fakarahaya reer hebel baan intaas homework uga dhigaynaa.
Sax, masha Allah.
Inaan Maaragtay, wax yar iisug, dad baa wicidda bilaabay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaale, weli taleefonka maanaan furin, khadka taleefonka.
Okay.
Ya.
Okay, haye.
Waa mahadsanta. Canab, sababta aan saas kuu dhahay mataqaana baayo? Dad jiran baa halkan waxay soo qorhayaan intaad magaca Ogaadeen iyo wadataan waddan xoreyn maysaan. Marka waxaan u tusahayaa inaanaan anagu aanaan aniga iyo Canab labada na aysan meelay Ogaadeen naga soo geliyaan aysan nagu jirin, laakiin an Ilaahay baa hiban mahad u sugnaatayoo waxa ayagu ku mashquulsan yihiin baan ka korna. Bal Canabe, maxaa dareentaa markaad aragtid nin duqoobay oo reer hebel oo weliba madax loo yaqaan oo inta soo istaaga dhahaya aniga walaalaha Etoobiya? Maxaa dareentaa, walaala?
Wallaahi.
Dhulgariir ma Dhulgariir ma dareentaa iyo isbedel ummadii maaragtay?
Wallahi, abaayo. Abaayo, horta like hadalkaas anigu walahi aad ba uga naxaa markaa maqlo qof Soomaaliya oo dhahaya Etoobiya waa walaalaheen. Markay saas dhahaan aad iyo aad baan hadalkaas uga naxaa. Waxaan gaaray to the point cayaalkayga, ilmahayga oo weli yaryar, in aan baro oo hadeertan aan ku akriyo oo dho Etoobiya cadowgeena waaye, inay xasuustaanaan rabaa, inay ku barbaaraanaan rabaa, inay saasoo kale usii wadaan, because abaayo, wixii haddii cayaalka dadkii waaweynaa ee waxaas ku hadla, horta wallahi horta abaa intaan arkay aniga dad hadda Snapchat waxaa ka daawadaa group oo la dhaho Somali TV. Marka marmar qofaa su-aal keenaya Etoobiya maxaa u malayseen. Marka dhalinyarada intooda badan, boqolkiiba anigu inta 95 ama ka badan, waxay dhahaan Etoobiya cadowgeena waaye. Mid dhifa oo qof weyn ah baa waxaad arkaysaa isagoo dhahaya Etoobiya waa walaalaheen. Marka aad iyo aad ba uga naxa qof Soomaali oo dhahaya marka arka Etoobiya waa walaalaheen, because horta gumaysiga asagoo xun yahay waxa ugu sii daran markii maskaxda lagaa gumaysto. At least physically markii lagu gumaysto waad dagaalami kartaa, waad waxbaad samayn kartaa, laakiin mentally maskaxda markii lagaa gumaysto aad bay u dhib badan tahay sida looga soo kamo. Marka I believe dadkaas maskaxdaa laga gumaystay waxaas ku hadlaya.
Sida hadda mid halkaan soo qorahaya, Ogaadeen, Ogaadeen, Ogadeen, wuxuu leeyahay Ogaadeen waa qabiil. Waa run, Ogaadeen waa qabiil, laakiin Ogadeen ama Ogaadenya waa dhul iyo deegaan iyo qowmiyad. Gumaysi baana magaca bixiyey. Maxaad aragtaa, maaragtay, kaloo dareentaa, Canabe, markaa aragta qofku dhahaya Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Ogaadenya haddaad tidhaahdana qabiil sheekada ula boodahaya?
Hadda abaayo, wixii markii horeba horta meeshaan magaca loogu soo sameeyey, so dadkaasi maysan u bixinin wadanka magacaas. Waana la ogyahay Soomaali inaan doqonnimadeena iyo cudurka nagu jiro oo qabiilka uu yahay. Marka waa loogu talagalay magacaas markii loo bixinayo, ninkii u bixiyey wuu u fakiray, wuu ogaaday Soomaali, like si fiican uu Soomaali u bartay. Marka qofka dhahaya ilaa aad qabiilka magacaas wadatiin Soomaaliya ma midoobayso, qofka waxaas ku hadlahaya, I think waa qof aqligiisa aada u yar yahay. Waay aad u fiirinaysaa magac? Waay aad u fiirinaysaa oo waa qabiilkaas? Waay ma u fiirisad waa dad Soomaaliya walaalahaya dhibaataysan, gaalo madaxa ka haysato, dhibti dhibayso, gumaysanayso? Maaskaas fiirisid. Waay aad a little magac yar aada ugu focuskaaga u saaraysaa? Wallahi abaa, ceeb waayo dadka waxaa soo qoraaya. They should be ashamed of themselves. De waxaas inay ka fikiraan waaye, waxaas inay iska daayaan oo wax ka bartaan waaye. No way inaad ku fikirtid maxaa iga galay maanta walaashaa ama walaalka haddii Oo inta la xirto, gaal uu qaato, meel geysto, magacii ka bedelo oo uu xirto oo dhibaato ku haya ayagoo innocent ah, maada dhahdan oo walaashay magacii baa laga bedelay oo meeshaas baa lagu haystaa. Marka I don't care as long as ay magacaas wadato. Markii magaceedii originalka lagu soo celiyaan caawinaya. Like waxaa jira abaa maskaxda geli kara iyo waxaan maskaxda geli karin.
Walaalayaalow, weli maanaan bilaabin taleefanka qabashadiisa, please. Marka taasaan idinkaga cudur daaranaynaa. Waqtigaa taleefanka bilowna annagaa idiin sheegayna. Halkan wiil baa wuxuu soo qorayaa, Cabdi Axmed, aad ba u mahadsan yahay, u qoran tahay. Wuxuu leeyahay: "Anaa waxaan ahay nin Isaaq ah oo Habar Yoonis ah, waxaanan taageersanahay ONLF." Marka waxaad dareemaysaa damiirka waaye dadka waxa kala soocay maanta qabiilka ma aha, waa damiirka. Waa Soomaali dad ah oo aaminsan inay xornimadooda heli karaan oo xornimo doon ah oo gobonnimo doon ah, iyo Soomaali damiirku u nool yahay oo taageersan, iyo Soomaali aaminsan inaan la xoroobi karin, Itoobiyana inuu caabudo, sidaa daraaddeed maaragtay oo Ilaahay dartii xitaa uga go-ahaya. Waa intaas waxa meesha isku haystaa. Marka intaas xaqiiqo. Abay, aad baad u mahadsan tahay. Canabey, waxa weeye nasiib daro aniga ONLF waxaan idhaahdaa SYL tol weyday, waayo wixii SYL ay u taagnayd iyo waxa ONLF u taagan tahay waa isku mid. Ama SNL, jamhaddii waqooyiga ka dagaalami jidhay oo ummadii xornimadoonkii Soomaaliyeed, wixii Sayid Maxamed u taagnaa, kulligood waa isku mid. Laakiin waxay u kala duwan yihiin SYL tol bay lahayd. Tusaale, Maxamed Cabdi Yuusuf, xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, xildhibaanka wadaniga ah oo aada u sharafta badan, ayaa maalin waxaa la wareysanhayay, wuxuu yidhi: "Aabbahay baa Talyaani dilay." Aabihiis aan hubo inuu dadkii gobonimada u dhintay ahaa. Marka nin Talyaani ah buu yidhi, Xarar dheeraan deganayn ayaan arkay gaal socda, markaasaan dhagax ku dhuftuu yidhi, waa la ixiray. Wuxuu yidhi magaaladii Xarar Dheere oo dhan baa kacday buu yidhi oo dagaalantay, oo cunugii agoonka ahaabaa la xiray oo xoog la iiga soo furay. Haddaan barbar dhiga arrintaas wiilka agoonka ahaa oo ooyahaya oo Cabdikariin Sheekh Muuse dhalay, waa dareemi kadhaa Xamar hadda ammaankiisa darteedaa looga kaxeeya. Meesha aabihiis wuxuu dambiilaha ku noqday waxay tahay xornimo iyo gobonnimo u dagaalamay. Wiilkaasna waagaas SYL na wuxuu gobonnimada iyo sharaftaas ku helay waxay ahayd aabihiisa gobonnimo doonahoo u dhintay xornimo. Marka farqiga, that's why sababta aan u iri ONLF waa SYL tol weyday, waayo SYL tol bay lahaydoo wakaasaa qofkii u dhintay iyo ilmihiisii sharaftaasay leeyihiin. Meesha ONLF qofka u dhintay iyo qofkii u nool iyo qofkii mabda-eeda qaataba uu Soomaaliya dhexdeeda dambiile ka yahay. Wakaasa maxaa dare ka war arrintaas?
Maasha Allah, waa runtiis abaay, waa ku raacsanahay, maasha Allah.
Warka Ilaahay maaragtay waa nasiib daro. Canabay, adiga waxaa tahay adigoo dee kolley Maraykan baad ku kortay oo iskuulka ka dhigatay, high schoolka kaga baxday, haddana sidaasaa weli dareenkaagu u nool yahay. Waxaana hubaa inay waalidka kuu dhalay, weliba hooyada, maaragtay, Ilaahay ha sharfee, ay leedahay sharafta. Maxaad dareemaysaa marka hooyooyinka aan ilmahoodii wax taariikha uga sheekeeyeen la arag oo ama qabiil iyo wax ka xun iyo maaragtay wax hoose kala sheekeeya? Maxaad dareemaysaa?
Wallahi waa nasiib darro waaye, because waa hadda dad saasoo kale noqonayaan oo dhahayaan Etoobiya waa walaalaheen, ama dhibtaas iyo Soomaaliya maanta dhibtay ku jirto, 100% dhibta maanta Soomaaliya ku jirto waxaa noo keenay qabiil iyo qabyaalad baa noo keenay. Marka haddii aan cayaalka la bari, haddii horta qabiil iyo waxaas caruurta la baro iyo qabiilkan baa qabiilkan ka fiican iyo reer hebel baa nahay iyo annagaa power kale iyo waxyaalahaas, haddii hadda caruurta intay yaryar yihiin lagu akriyo, Soomaaliya haddaba weligeed dhibtan kama baxeyso, caruurteennana weligeed kama baxayaan carar iyo qax iyo dhibaato iyo gumaysi iyo wadan gaalo. Intaan imaanay maanta cayaaladii waad aragtaa, Soomaali badan baa maanta gaalowday, Soomaali badan baa maanta nimankii naaga isku bedeleen, dhibaato badan baa naga soo gaartay. Waxaasna abaayo weli maanaa ku baraarugin oo maanaa dhihinin war dhibtaan iyo waxaan maxaa noo keenay. Dad walaalaha nahay, dhinac kasta isku luuqada, isku diin ah, wax kasta meel kasta ka siman ba ahayn.
Marka haddii aanaan hurdada ka kicin, because hurdo weyn baa ku jirnaa, dhib sixir iyo balaayo iyo Soomaali asin wax badan baa haysta. Haddaanaan baa waxaas ka kicin oonaan caruurta barin, Muslim baa tahay number one, Soomaali baa tahay number two, cadowgaas baa leenahay saan caruurta haddaan waxaas la barinin, waxay noqonayaan abay xoolo iska socda. Ay qof aan aqoonin historygiisa iyo wuxuu yahay iyo meeshuu kasoo jeedo iyo cadowgiisa. Gaaladaas kulligood waa la baraa waddan kasta oo annaga cadowgaasaan leenahay, dadkaasna saaxiibbaan nahay, waa dad fiican, soo dhaweeye. Marka waxaa caruur iska socoto, cunto uun iska cunayso, wax kalena aanaa barininoo historygeeni aanaa uga sheekeynin, hadda abaaye markaas waddan waxaa noqonaynaa baaba-ay oo kabale. Adigu haddaan 20, 30 more years haddaanan dabada isqabanin, waxaa la leeyahay Soomaaliya jiri jirtay.
Canabey, waxaa kaleeto oo nasiib darro ah ummadda Soomaalidu inay ka dhagala-dahay jabka Abasiiniya iyo inay iyadii duntay. Tusaale, markuu Sanaaw ay Tigreegu leeyihiin ONF yaa ila qabta, war kaalaya ii qabta, war iisoo qabta, war halkaasay soo maraysaa. Soomaaligu wuxuu fahmi waayey inay ONLF Ogaadeenya gudaheedii kaga adkaatay Tigreega oo ay halkan, waayo hadduu awood u lahaan lahaa Tigreegu Cabdikariin oo kale iyo dadka maalin kasta gobolada Soomaaliya laga qabsado, soo Ogaadeenya dhexdeeda kama qabsadeen.
Sax.
Marka waxay muujinaysaa ONLF way ka adkaatay Tigree, laakiin Soomaali baa hadda faylaha iyo dhabarka ka garaacaysa.
Sax.
Marka walaalayaal, weli maanaan bilaabin, maaragtay, raalli naga ahaada inaan khadka qabano. Qof baa South Africa kasoo wacaya, iisug Canabe, please. Asalaamu calaykum. Halo, ha walaale, baraaruga bulshada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Weli taleefanada maanaan bilaabin baan ku dhahay, ma og tahay?
Haye, mahadsan walaal. Haye.
Hay way walaal. Canab.
Wahaa baayo.
Marka caddayn soo uma aha inay ONLF Ogaadeenya kaga adkaatay Abasinia oo ay marka Abasinia usoo habar wacanayso Soomaaliya kaalay ONLF ilaa qabqabta?
Aad iyo aad, sax.
Waayo hadday Tigreegu awood lahaayeen dadka Ogaadeenya intaysan Soomaaliya soo gelin bayba ka qabsan lahaayeen. Waxaad arkaysaa rag 30 sano dagaalamahaya Ogaadeenya dhexdeeda ka dagaalamahaya, Soomaaliya gudaheeda Soomaaliya uga qabanayso. Soo caddayn uma aha inay ONLF Tigree ka adkaatay, laakiin Soomaalidii ay haddana garbaha iyo maaragtay gadaal ka garaacayaan?
Of course abayo, sax.
Mid kale, Canabay, ma ii sheegi kadhaa?
Ha abayo.
Ma jiraa hal qabiil oo Tigreega iska dhicin karo Soomaaliya oo gobonnimo iyo laandheeranimo ku faani kara?
Maanta u malayn maayo abaayo, ma umaleynayo kolley.
Horta qabiil isku daya ma haysaa? Ilaa anigu waa soo baaro, waa waaye hal qabiiloo yiri annagaa Tigree iska dhicinayne.
Adigu haddaaban ogeyn walaali, anigu halkee ku ogaana?
Marka maadaama kulli Tigree oo Abasinia minoritigeeda ah, laangaabka Abasinia ah, Soomaalidu hadday u gumooday, yuu yahay marka qabiilka Soomaaliga ah oo Soomaali kale u faani kara oo dhihi kara anaa laandheera iyo anaa goba iyo anaa geesiyaala?
Waa qofna abaayo, waa been, waa faan iska been beena.
Waa been soo maaha?
Been xoog haa.
Marka Ilaa faankaagii muxuu tarahayaa haddii ninkii Abasinia ugu laangaabsanaa aada asagii kasii baqaysid oo hoos fadhidid oo u sujuudaysid oo macal?
Faana waxba ka jirin. Waxba wallaahi.
Maxaa dareentaa markaad aragtid maamul goboleedyadu sanad guuro ay dhigan hayaan iyo ciidamada ay gaardisiin hayaan oo dhan? Ma kugu soo dhacdaa oo maxaa ciidankaa laga gaardisiinhayaa kolley haddii Tigree looga amar qaadanhayo uusan waxba kaa tarayn?
Ano oo hal nin oo abaayo Ethiopiana uu ku xukumo, like hadda ka hor sameeyaan mid Soomaali inuu dhirbaaxay nin Ethiopian oo Meel wadankiisa isagoo jooga intuu si xun ula hadlay, dharbaaxyo waxaa layidhi uga soo gooyey. Marka adooba Itoobiyaanku gumaysanahayo oo hal ninoo Etoobiyaana kulligiin idin wada xukumo, waxaad ku fahantiin ama aad ku xaragootiin maba jiraba.
Maxay macnaha samaynaysaa?
Ya.
Haddaaba xabashkaas bakteey oo ceeriinka cunahaya qarniga 21aad aada weli u adeegaysid.
Sax.
Wakaasa.
Wax uu sheegaya baa male aan ka ceebka ahayn.
Waa nasiib daro maaragtay, waayo waxaan arkaynaa maalin kasta, maalin kasta. Fiiri, tusaale hadda aninka iyo aniyo adiga, labada cidoo aan ka kala dhalanay waa ku heshiin waayeen inay dhulka nabad u daaqaan. Marka Cabdi Iley baa u garqaaday oo meesha la daaqahayo go-aankeeda gaaray iyo sida loo daaqahayo. Soo nasiib darro maahan?
Wallahi nasiib darro.
Waxaan Soomaaliya idiin sheegaynaa, aniga iyo Canab waan ka kornay because ONF nimada baana sabab noogu ah inaan qabiil iyo wuxuu yahay ka korno. Soomaalidu hadda xalka ay raadinaysa, xalka waxaa idiin ah kusoo biira halgankaas si aada u xorowdaan, waayo qofku isagoon xoroobin cid kale ma xoreyn karo. Soomaalidu personal level bay u baaba'san tahay oo shaqsi ahaan bay u baabaaday oo qofnimadii iyo sharaftiiba uga baabaaday. Marka si ay wax u xoreeyaan waa inay qofnimo u xoroobaan. Kasoo qaybgal halgankan ONLF si aada u xorowdaan.
Sax, maasha Allah.
Marka abaya, maaragtay sida loo gumoobay baad dareemaysaa. Waxa kaleeto oo jirta, mataqaanaa, Soomaalida dhaqan waxaa loogu yahanaa qofkaas waxaa la dhahaa hebel waa gun baa la dhahaayo, magantiisa ma barin karo. Ma ii sheegi kadhaa hal qabiilo halkaa inta istaaga dhihi karaa ONLF weeye anaana magan geliyey oo barinhaya?
May abaayo.
Marka see gobonnimo marka loogu faani karaa?
Abaayo, waxaan ku faanna ma heesana hadda. Wax meesha been iyo hadalaa ku heynaa mehe. Haddaan Soomaali nahay, wallahi wax aan ku faana ma heesano. Maxaa abaaye, dadkeeniyaa maalin kasta baaba'aya, dadkeeniyaa dhibaataysan, abaaraya gaajo u baaba'ahaya, haddana Etoobiya ka daba tukanaynaa. Etoobiya intuu cid u taguu hub siinaya, cidda kale intuu taguu hub siinaya, markaasuu leeyahay reer hebel iska celiya, adiguna reer hebel iska celiya, markaasaa isbaabi'inaynaa. Marka haddaan Soomaali nahay wax aan ku faano ma haysano.
Wallaahi abaaye, waa nasiib daro maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Midda kale, Soomaalida waxay dhihi jireen, Cigaal Shidaad wuxuu yidhi col horti jabay. Horta goormaad qofka ogaan ka dhaa inuu kaa adag yahay? Soo maraad inta isku dayday oo aad isku taagtay oo ogaatay inuu kaa adkaag yahay isku dayday, soo maaha? Soomaalidu iskumaba dayin Tigreega inay iska dhiciyaan. Sidaa daraaddeed Tigree baa naga adag, waaba la iska aaminayba automatically.
Abay, waan la dagaalnay, waan iska dhicinay hadda ka hor.
Maya, waxaan ka Maya, waxaan ka wadaa waqtigii 91-dii intii ka dambeysay.
Ethiopia la dagaalnay.
Soomaalidu markay gumooda.
Laakiin abay, waa naqaanaa waxay yihiin, waa naqaanaa inaan iska dhicin karno, laakiin dhib kule wax kalaa jira ee waa ognahay Etoobiya inay ayaguna way og yihiin in aan iska dhicin karno. That's why ay noogu dhex jiraan, ay u rabaan inaan saas annaga isku dhex dagaalno oy dabka naga shidahayaan, because way og yihiin haddaan mid noqono inaan daqiiqado abaaya ayaga dhan ku qabsan karno.
Ha, laakiin abaya, waxa way mataqaanaa, Canabey, waa taqaanaa, iskuulka waa dhigateen, the house nigger iyo field nigger waxay ku kala duwan yihiin. Field niggerku beertuu ka shaqayn jiray, house niggerkana guriguu ka shaqayn jiray.
Guriga.
Marka house niggerku maadaama ninka addoommada leh uu kabaha iyo weelasha iyo u keenkeeno, wuxuu u qabi jiray inuu kuwa kale ka fiican yahay. Marka sidaa daraaddeed house niggerku xornimo doonkii kama qaybgelin, waad la socotaa. Marka dhinaca kale hadda weli house nigger.